Waa hagaag. Waris Xuseen Ciga Shiil oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaan maanta waxaanu ku booqanay hoyga ay ka degan tahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Bal Waris Dhoobaale waxaanu weydiin doonaa markaasi bal sida ay u aragto xaaladda dagaaleed ee xilligani ka socota magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland, oo muddooyinkii ugu dambeysay uu dagaal xoogan halkaasi ka jiray. Siyaasiyad Weris waxay ku dheeraatay sidii xal waara halkaasi looga gaadhi lahaa, islamarkaasina nabadda Laascanood dib loogu soo celin lahaa, maadaama muddo dheer halkaasi ay xaalad dagaaleed saameyn ku yeelatay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayay baaq nabadeed u dirtay oo ku wajahan sidii xal waara halkaasi looga gaadhi lahaa. Salaadiintii dhowaan isku xil saaray islamarkaasina go'aan ka qaatay sidii nabadgelyo waarta Laascanood looga gaadhi lahaa ayay si weyn u bogaadisay. Dhinaca kalena, siyaasiyad Weris Dhoobaale waxay si weyn walaa xoogan uga muujisay xubnaha ku xeeran xilligani Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo u xogtay hogaaminta qaranka, taasoo ay tilmaantay inaanay waxba ugu filnayn.
Aniga maanta horta marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan halkan baaq ka diro oo aan baaq nabadeed ka diro. Intaanan baaqayga dirin, waxa aan u mahadnaqayaa dhammaanba dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland min daraf ilaa daraf, intii ka hadashay nabadda ee uga hadashay si turxaan la'aana ya daacadnimo ah uga hadashay, ee ka hadashay sidii dadka layskugu soo dhoweyn lahaa, ee ka hadashay nabadeynta iyo wanaagga ay nabaddu leedahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waynu ognahayoo nabad ayaa naas la nuuga leh. Dalkeennu waa dal hore dagaal u soo galay, waa dal muddo imka 30 sannadood ah gooni u taagnaa. Gooni isku taaggeenu tuu ka yimid aynu ku gaadhnay waynu wadoogno, waynu ka dheragsannahay. Waxa aynu gallay intaasoo shir: shirkii Booramaynu gallay, kii Burcaynu gallay, kii Hargeysa ee beelaha Somaliland ay dhammaantood ku dhammaayeen baynu gallay. Waxaynu ku saxeexanay halkaa aynu ku qorannay sharciga maanta dalkeenna lagu xukumo ayaynu ku qorannay. Waynu u wada dhammayn, qofna lama qasbayn, qof walba ra'yigiisii iyo fikirkiisiibaa beel walba ku jirta. Marka kolley bini aadmi baynu nahayoo waxbay khaldamayaan, oo sharciga laftarkiisa dee siduu haa looma xusin oo waxyaalo laga diiday oo awood loo sheegtay way jiraan. Laakiin haddana maxaa ka muhiimsan? Waxaa ka muhiimsan ka qaybgalkeennii iyo axdigeennii aynu wada saxeexanay ee aynu isku dhaqaynay. Marka anu waxaan leeyahay, dagaalka wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta. Maanta dadka inaga dhimanaya waa dhalinyartii, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Dumarka iyo hooyooyinka iyo siyaasiyiinta haweenkuna ila mid yihiin. Annagu dumarnimada aad iyo aad baanu uga xunnahay dagaalkaa maanta dhacaya. Ya waxa weeyaan garaadada sharafta leh ee karaamada leh ee aanu dhallay ee walaalahaya ah, yaa waxaan u dirayaa inay nabadda qaataan oo ay nabadda ay ku soo dhowaadaan. Oo maanta Somaliland yaa isku duul inagama mudna, isku duul inagama mudna. 30 sannadood baa layna lahaa waa dal nabada, waa dal isku tashaday. Yaa iminkana baatroolkeennii iyo khayraadkeennii baa korka u soo baxay. Waxay ahayd xilligii layna aqoonsanayey. Maanta dherigaa laynaga riday laba dhowr iyo labaatanka dowladood ay dekedeenna qiimaha iyo qaayaha leh ay dabaaldega iyo dhoolatuska ku samaynayeen, sharaf inoo soo korodhay bay ahaayeen. Yaa waa tuu cadowgeenu uu ka dhiijiyey yaa aqoonsigeennii iyo xidhiirkeennii Maraykan iyo dhoolatuskii la samaynayey, saddexdii isku soo dhowaaday. Yaa waa waxyaalaha cadowgeennu uu ka dhiidhiyey, yaa inaynu iska garannayhay. Yaa tolaay tale waxaa la yidhi waa marad gaadhi weydii, marad garan weyday. Annagu dumar ahaan aad baanu uga xunnahay salaadiinta Somaliland ee iyaguna labada u kala dhacay, horta badhka baxay. Ilaahay waxaan leeyahay, Ilaahay idinku guuleeyo. Waajib idin saaraa ayaad gudateen, waajib idin saaraa baad iska soo ridaysaan. Meeshay doontaha idinla gaadho, yaa meeshay doontaha idinla gaadho, waajib May sameeyaan tii annagu aanu odhan lahayn yaa may tidhi bay Soomaalidu tidhaahdaane. Intiina maqani horta waad iska rideen. Ilaahayna waxaanu ka rajaynayaa inuu Ilaahay uu idiin sakhiro, uu labada dhinacba idiin sakhiro, yaa oo dhinacna idinmu amrin, cidina idinmay diran, idinka ayaa idin isxilqaamay. Yaa inuu Ilaahay ummaddaa labada dhinac ee labaduba Somaliland yihiin inuu Ilaahay idiin sakhiraan Ilaahay ka rajaynaya. Inta hadhay, ma garanaysaa, ka iminka aan bixinna waxaan leeyahay, warnimayow, taariikhdu lama qoro, iyada isqorta. Waxaan idin leeyahay, calankan kumaynaan helin tawxiidku ku qoran yahay si dhib yar. Dhiig baa u daatay, ninba ninkuu ka geesisanaabuu inaga maqan yahay. Waxaan idin leeyahay, yacni yaynaan idinla fududaanin, bal ka fiirsada halkaana. Dumarka ila midka ah, hooyooyinka ila midka ah ee Somaliland dariska ah ee maanta guryahoogii dumeen, ee carruurtoodii dibadda joogaan, ee bacadka wadhan, ee tii inagu dhacday dhowr iyo siddeetankii ee dalka qixi mar labaad uu ku dhacay, aad iyo aad baan uga xumahay. Dumarka maanta ama kimista dubaya ama dadka dhiiri gelinaya ka kacay leh, ka daayaan leeyahay, ka daaye, ka daaya, ka daaya, waa kaa dhimaye oo kugu dhimaye, ka daaya, ka daaya. Inagu nabad baynu ku dhalannay, labada dhinacba, dhinac kasta waynu joognaa, gobol kasta dumarku way joogaan, meel walba waynu daadsannahay. Ka daaya dhiirigelinta dhibaatada, ka daayaan leeyahay. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adaa dalka xukuma, Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay kugu asturo. Yaa Ilaahay inuu kugu asturo ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa, oo aad dad talada badsato, talada aad badsato, oo aad Somaliland waxa ku soo caanamaashay talo laysku dardaro iyo guurtida iyo culimaaudiinka iyo aqoon-yahanka iyo maalqabeennada, intaasoo cududooda isku geeyay iyo siyaasiyiinta ayaynu ku soo caanamaalnay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, talada badso oo dadka dhegayso. Reer walba yaa beel walba waxa ku jira qaar aan reerkooga iyo beeshoodu ayna awr halaabay weydiinayn ayaa ku mushahar qaataa beesha ay ka soo jeedaan oo kugu xeeran. Madaxweyne, waxaan kuu leeyahay, dadka kugu xeeran kala shaandhee, ya oo haldoorka beelaha soo guro.
Khaalid Fantastic, telefishinka Ariel, Hargeysa.